Waan soo saarinaya gabdhaha. Saraakiishana waan la hadlaya, waxaan leeyahay gabdhahaas amnigooda ii sug, laga damaanad qaado. Gabdhuhu waa kuwa aniga ila dhashay oo dhiigayga ah. Haddii ay dowladdu dhahdana bawr oo maxay ahayd yacni weyn baan soo saaraynaa, iyaduna waa another way doonaa in aan xiriir sameeyo oon maxay ahayd yacni gaari u diro oon maxay ahayd yacni dhaho gaarigaas gabdhaha lay soo saaro, laga keeno ima sheegtido meel oo nabdoon oo wanaagsan oon maxay ahayd yacni buuq iyo qayla aan ka jirin. Sidaas baan samayn doonaa.
Qabshax soo waxay dhikaadi niyo Caliow, ma jiraan horta wax gaari loo diraayo gabdhahaas ama mataqaanaa cid doonayso oo Ilaahay abuurta ma jirto. Gabdhahaas sababta hadda Ceeldheer ay u joogaan ee usoo bixi laayihiin waxa waaye guddigii gaadiidleyda ka shaqaynaya Ceeldheer ayaa gacanta ka taagay oo yidhi gabdho aan xor ahayn annagu qaadi mayno, adiguna ma doonaysid mana dooni kartid. Gabdhahaas laba maado bay mid naqanee inay fariid ku shaqaysto Ceeldheer ay joogaan oo xorriyadooda iyo mataqaanaa ganacsigooda madax banaanaadaan iyo in dadka ku dhegan ay soo saaraan baabuurka shabaqlaha la sheegaya ay qasab ku soo saaraan. Labadaas wey ee mid naqee maahane waxaad gaari u diraysana male, cid adiga kaa soo hartoo dooni kartana male. Hawshaasna maase joogto, wixii ka dambeeya oo kasoo baxna waxaan ka war sugaynaa mataqaanaa Ceeldheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed,
Ma qaadan karaa, saaxib? Waa idin assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay Beelayiiraan iyo gabadha dhibaatada soo gaartay iyo kheyrta kaloo meesha ku jirto. Run ahaantii waa arrin murugo iyo ciil leh, maxaa yeelay dadaalkii la sameeyey iyo juhdigii la galay waxaa loo galay inaan dhulka Soomaaliyeed meel allaale meeshaad jeclaysatid walaashay muudgal. Dhulka Soomaaliyeed in meel allaale meeshaad jeclaatid inaad si nabad ah oo xor ah aad kula noolaatid. Laakiin sida muuqato dad wax magarata ah aan mudnayn xil in loo dhiibo ayaa xil loo dhiibay, xisaabay isku darsadeen. Adinkana sida muuqatana adinka keliya maahan dadka la tilmaameysanayo. Waxaa la rabaa doorashaa la qabanayo, waxbay maqleen, markaasay waxay rabaan qabiilada kale iyo dadka kale oo aan deegaanka ka imaanin inay ka saaraan ay rabaan. Marka arrintan arrin weyn waaye, arrin qaab daran waaye, arrin maxaa la dhihi jira hore aan Soomaaliya ugu dhicin waaye. Marka waxaan rajaynayaa inay dowladda laftigeeda arrintaas ay ku baraarugto, ay xog waraysato, ay soo ogaato xaqiiqda jirto. Adinka laakiin su'aalahan ku weydiinaa, wax oo xanxana oo aa maqasheen maa jiro oo ah sababta laydinkaga saaraya meesha? Ilaan macnaha dadku waa warramaan, Soomaaliyaana layahay.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaan. I think gabadha ma joogto laakiin
Jimcaale soo dhowo, Jimcaale soo dhowo.
Hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa? Idinkoo mahadsan.
Sug sug, waa helaysaa, sug.
Ukaadshe, ukaadshe.
Anaa kuusoo dhamayna.
Waa idin baryaa asxaabtayda sharafta leh. Arrintan waa arrin muruga leh, waa arrin lagu kaftami kara maahan. Gabdhahana waa gabdhaheeni. Hawl kale inaan u samayno oo toddobada gabdhood oo la dhibaateeyo Soomaaliyeed aan olo olo u samayno oo gabdho meesha maaragtay.
Way kana hal mar bo hal mar igaarkana su'aasha su'aalaha uga jawaaba lambarka raqamka iska xiraaye. Abow, markii aan dhahay warqad cadta laga keenaan dhahay aniga Ceeldheer aan uga baxo, amba dembiga aan dowladda ka galay amba dembigaan degmada ka galay, warqad cadoo iyo cadday hayso meeshaan ha laga keeno. Calaa kulli xaal wax warqad layidhaa ma jiraan aa layidhaa amar dowlo warqadow ku yaal gabareey adaa ummadda waa carab dheer ma baxe mase adigoo xurahaa baxe mase adoo qasbanaa baxe. Allah idin soo aruurshaan aniga ninka anoo qasban gurigeyga bixin lahay allaha keeno. Markay soo kaayan war dambaysan saraakiisha wejigeena wejiga hor isqabtaan oo noogu dambaysa shala galaba ahayd, saasaan kusoo kala tagnaa bo.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa horta geesinimadaada.
Waxaana lagugu heestaana ceeb maanu.
Waa sax waaye. Maya, waxaan kugu dhiirigelinayaa geesinimadaada.
Aniga Ceeldheer, aniga Ceeldheer walaashay da'di iga weyneeda aan ku waayaaday asaa cadow ku dilay, cadowgu ku dilay naagta biyo u qastana Ceeldheeray joogtaa.
Ninkaasna
Soomaalida Nebi Maxamed oo Ceeldheer ku noolaana og, ma fahantay? Noloshayda aniga noloshayda waa ii dhimantaa ku dhaa laba nin oo shabaaba inaan TikTok aalada aan ka fiirsado maane cimrigay laba nin oo ma arkin nimankaas eh. Weligay laba nin oo tora meelay ka taray ma arkin. Weligay qof ayunka kamida lambarkayga cimrigiisa ma garaacin, aan lama garaacin, feeskeygana ma qabanin, mana arkin. Degmada adeebal way haysa jireen anoo yaraa ani walaashay wadata Xamaray geysay, waxbarashay ii geysay, walxaan ka baran jiray.
Wixii anoo bartaan iska guursaday, haddaan guursadayna jaadgadowgaasaa iskaga biiraba. Anoo yar markaan ku biiranays ani walaashay markii ay iga geeriyood.
Maya, horta waxaa kugu dhiirigelinayaa
Abaa kundhaane.
Qadkaa ka xun.
Eebo.
Waa kugu sana Cali, hay Cali wado, Cali adiga wada su-aalaha weydiiso, haa, waa muhiim.
Ah, qadkaa waxyar ka xun gabarta.
Eebo.
Horta Guldhaanay abaayo, horta geesinimadaada waa kugu dhiirigelinayaa.
Noo share gareeya barnaamijka walaalayaal, noo share gareeya, wallahi waa kaliya laab, noo share gareeya.
Geesinimadaada waa kugu dhiirigelinayaa. Sideeda dhan waxa ayaan daraa qof inuu dhaho af dowlad waraaqadu ku yaala, waraaqada inuu ku siiyo inuu diidana waa wax lala yaabo oo run ahaantii cajiiba, sababtoo ah af dowlad waraaqadu ku yaala iyo waraaqadiisii kuma siinayo ma shaqeyso. Inuu waraaqad ku siiyo
Saaxiibayaalow, jaanis maana siisaan idin keliya un baa
waa ku siinaa
Siinayaa, waa la sugoyaa, sug, soo dhawow.
Waa ku siinaa walaalo, sug. Marka aniga waxaan ku leeyahay baayadiisa Geesinimadaa muujisay ku adkayso.
Bello.
Cid xoog kugu rari kartaa ma jirto. Ninkaasna amarkaas cid la og ma jirto. Nin iska dhalinyaraa oo xil uuna mudnayn loo dhiibo waayo oo xamaasadaysan oo shala maalin daraad meeshaas tegey. Qof la ogna ma jirto. Dadka uu ka dhashana ma u malaynaya inay raalli uga yihiin. Hadda markay ogaadaan waxaan rajeynaya inay wax badan iska bedeli doonto. Haddii adinka maanta aad soo baxdaan oo laydin rarana, dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo waxba galabsanaa idinku xigaayo. Si taas looga hortago, marka geesnimadaada muuji, gurigaaga joog, cid xoog kugu soo rari kartaa ma lahan. Waana lagula soo xiriirinaa sidaan jeclahay. Akhyaarta meesha ku jirtana koleyto connection way leeyihiin, dadka meesha jooga way wici karaan. Marka arrintaasi ku adkayso, waxba meel yaan lagu soo rarin. Deegaanka adaa ku nool, wax dhibaataa ma geysan. Haddii aad geysato xataa waxaa mudan tahay inaad maxkamad martid maahane nin inuu tusay kaa yeedho bax kuma dhihi karo. Dhulkaaga dhulkaas dhulkaaga waaye, dhul Soomaaliyeed waaye. Adiga inaad ku noolaato si xorriyadaha loo xoreeyay. Marka waxba ha ka dhegeysan, maxaa dhihi jira ninkaas. Intaasaan leeyahay, waana haddii aad qof kale siinaysay hoos u wareeji.
Jimcaale qaado, Jimcaalo qaado, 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 Jimcaale, Jimcaale qaado, anaa ku wegsanaya.
Waa mahadsantihiin.
Hal mar, hal mar, hal mar, wax yar lama eray bisaan dhaha wiilkaas.
Ku soco.
Abow, aniga markii oy dowladda degmada Cali Gaduud xabadda laga soo tuuraya ilaa la tegaya galcada dowladda galabtay ka bixaysa, Galcad xaadir ahaa aniga waan joogay. Ilaa intaasaan la daba socday, welina layma dhihin mahaan malihida ku shaqaysa maysid. Waa lay dhahay tuulo anoo ku shaqaysaa jaadka mahaan soo geli maa amba barabaranaga sii. Nin wareersan wuu dhahaa dadka waxba uma arko. Midda kale, ananka Ceeldheer waxaa maanta jaad ku gaday, anunkana qaadka nagala joojiyey. Gebdho degmada Aaday baa ugula ganacsan jira, kana soo jeeda beesha Ceeldheer, Aaday baa la joogi jira. Galcadaas kala baxna gabdhahaas, galcadaas kala baxna Aaday baa ciidanka lagu shuba. Aaday marka ciidanka lagu shubo gurigaan dejinay, alaaba hore wax hore ana gateen ay dhex dhigteen. Maalinka lasoo dhaqaaqay Ceeldheer ana laga baxa, dib loogu soo naqdaa, isla soo dhaqaaqnamay, ana isla imaanay. Ma fahantay? Ayuunka hadda waa aniga waxaa iiga ciil badan oon ku ciishooha aniga oo weliba urkeyga fiita ka bixisay. Halay bixiyo dembi, halay keeno dembiga, anaa xalwey lagugu bixiyaa. Wax ceeba maahan. Amba dagaalaan geystay, amba iskarian qora kula dhigay, amba xooda shabaabnimada la sheegaya hadday igu caddahay waa qaadan lahaa. Gabarti oo beeshaan ka dhalatay jaad ha gadato, adigani micnaha xoodeen ma shaqaysanay sida iga bax wadanka. Waxaan Ceeldheer ugu imid waa intaan ka baxa Abgaal Ismaanaha Xawaadle Abgaal dilaa ka dhexeeyo, xabadaa ka dhexeyso. Meesha la yiraaho oo dego oo la yiraaho ii sheeg maciir Moqokori ka horeyso Maxaas. Waxaan ku shaqaysayay 6 bilood oo xaada ka cad aan ku shaqaysaya. Weligeyna intaa u jeedaa layma dhihin, intaa ka jeedaa layma dhihin. Maalinkan kow taga ana guri lay geeyey oo joodarayaal lay keenay oo wax walba lay keeno oo maqaayad lay geeyaa, lay dhahaa cunee cab, lagaamana rabo xallo. Anukaa noo martitaa, anukaa gabarteyni tahay, gabar agtayna xushmad iyo wanaag kulahaadna tahay. Waxaa iigu soo xigta meesha haddana ka xagaysoon imaada oo iigu xagaysoon taga maxay ahayd Maxaas. Maantana waxaa ii yeerta anoo dhul Abgaal joogo ee u dhashay beesha Abgaal Ismaan ee aan u maleeyhay inaana tegin Deni iyo aana u tegin, aan dhulkayga joogo oo aan cid islaameed oo shisheeye aan la jirin. 24 saacadood lay gooyo, waxba uma arka, halay gooyo. Gabadha qaadka igula ganacsaysa qaadoo dhan haddii la diiday ee laga gooyo degmada Ceeldheer, waxba uma arki lahayn. Laakiin adiga seexo ee guriga habartaa aad Heblaayana waa ganacsee Ceeldheeraa ugu imid, weligeena ma maqlin. Curadka Abgaal ismaanaa ahee wax ii dhiman oona maqlin waaye taas. Laakiin qof walbaba xaqeera Ilaahay ha usoo dhiciyaan leh, waxba aan ka bedeli karana ma jiraan. Ilaahayne meelka roon ee ka qeyr roon ee nooga qalbi roon ankoo habeenka cabseyne ee habeenka 12-ka soo jeedaysid ee subaxda inta yaroo jaadku maqan aa hurdaysid ee geedhuud kaliya ay tahay ee cawada dheel soo dhacaayo ee aad saas ugu rafaadsan tahay, haddii igaga bax lagu dhahaa mahal yar aad joogtod ka shaqaysaysa, waa wax qiiro leh, waa wax qalbiga laga ooyo, qalbigaa caawa ka ooyaya. Laakiin qof walbaba xaqa Allaha tuso. Dadka meeshaan u dhashana aniga dowlad hadday amar soo rogto waa waxay soo rogi karta, laakiin maxaa loo waayay hadduu guddoomiyu ku raaca xatee saraakiisha odayaal dhaqameedka Ceeldheer joogo in haddii kasoo diida xatee dowladda ay ka diidda war ay dhahaan bataatam gabdhahaas waa inay baxaan anna noo yimaadiin gabdhow, anaka dowladda waa idinka reebi weynay, waxna waa idin qabo weyn, qalbiga saha beelina gabdhaheynayaa tihiin ee raalli ahaada, xee noo dhiinayna cimaamad noo saarin haddayna dabaalata biyo hoose iska ogtahay aynan ahayn. Horta qof walba xaqa Allaha tuso. Waan idin salaamaha saxaabteyda iyo inta qolka saaranba, Ilaahayna haysukaan cafiyo, inta kartarana xaqeer Allaha tusaan lehaanay.
Soo dhawaada gabadha walaasheena Kundhaana iyo qaawada kaloo meesha joogta. Horta gartan galabta ninkan Cali Wanqash ahaan qolkiisa ugu tagay. Anigu nin Abgaalo waa islaa oo Ceeldheer ka soo jeeda anaa ah. Gabadhaana Ceeldheer cid kama xigto sida saxda marka laga hadlo. Sida banaanba hadalku haddii galabta la keenay, anigu guddoomiyaha anaa wacay, anaa la xiriiray, sababta jirta waa weydiiyey. Anigu sidoon guddoomiyaha noo sheegeen waxa waa ayagaa la wadaagay. Muhiim maahan hadda inaan inta ka caddeeyo.
Waa sheegay.
Ilma adeeryaal.
Haddaa run sheegaysid.
May, waa u sheegaba.
Maya, haddaa Maya, ayaga iska dhaafe, dadka Soomaaliyeed waa ku dhageysayaan.
Waa u sheegaba, ayaga waa u sheegaba.
Hadduu wax sababa kuu sheego gabdhahan baxa loo yiri waa noo sheegay.
Dhexgale beenaad sheegta, laakiin yaa waxaa
May, ani soo ii sheegay ku sheegay ani.
Kundhaan, Abay, abay, waa hadashay, abay, waa hadashay, mudiigal waa hadashay.
Shaxlo aan ku sheego. Waa diyaar Abow, laakiin hadalkoo galabta dhahaa sheega.
Mudiigal. Anaa joogo, anaa joogo, abay macaanto, anaa xuquuqdaada iyo xaqaaga geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya, ii fadhiiso abay macaanto.
Galabta hadalkoo dhan wuxuu ahay degmada Ceel Hayis.
Xaqaada waa ku maqana abaay ku dhahay sug ilaahu haddaa xaqaada weyso.
Haya Boy.
Xaqaada waa ku salaam, waa ku kaaboygeyga soo galay, kaaboy hubka dhig.
Maya.
Arka ma ku soo qabtaa? Ma ka qayb qaada doodda? Waa aad ay u xun tahay.
Mala maqlaa?
Ah.
Waa mahadsan tahay.
Anaa xuquuqdaada abay macaanto Kundhaan geed dheer iyo geed gaaban ba anaa ugu fadhiya, ii fadhiiso abay.
Horta hadalaniyo horta adiga niyo Horta Caliyow, ummadda markay hadlaayaan meel muudka ma soo bixaysa, halkaa dhamaysano qolka doo qol dhexaad xuriya noo sheeganiyo.
Waa dhexdhexaad abow, fiiri, waa dhexdhexaad, laakiin Ilaahan kugu dhaarshay ina adeerow, waxaana dilay waa gabartaasu dadka walaashaa waaye, waa taad xaqeedii dooni laheed. Nin Ceeldheer ka soo jeedaa tahay, nin guddoomiye la hadlaa tahay, walaalow gacaliya, waa warrame, waa haween, waa meeshay ku dhaaraysa, waa gurigeedii.
Aarka soo qabo, aarka soo qabo.
Xaqeeda ha ku seexanin. Haddaa isku daydo inaad xaqeeda ku seexato, waa la isku dhacaa qolka qofka male.
War haddii laisku dhaco waxa waaye hadda aniga anaga heshiinay iisug bal horta niman yahow, hal mar muudgala arkow niman yahow. Aniga guddoomiyaha sida ugu yiri waxay tahay amarkan horta waa amar guud waaye sida saxda ah. Inta gabdhaha meesha ku ganacsanaysay amar la dul dhigo, taliyaha ciidamada xoogga ku yimaado amarkaas in meeshaan muqaadaraada ugu horeeya jaadka inaanu meeshaan lagu gedi karin. Meeshaan waa meel furun haddana leer sida saxda ah furun sideeda banaanba askarta haddii muqaadaraad iyo wax isticmaal dhibaata ka imaan karto, taa horta loo diiday. Tan labaad waxay tahay haddii amarkii bixiyey dadka oda dhaqameedkii, saraakiishii, maamulkiina taliyaha iskugu wacay qof arrintaas waxa waaye hadda uga timaadana in sharciga lala tiigsan doono, waana sax sida sharciga ah. Dowlad sideeda banaanba wax cid ka weyn ma leh, amar dowla madaacna kii diiday dabaalaa layidhi. Anigu laakiin midda aan la yaabano inta usoo qabsadaa idiin sheegaa marka. War ilma adeeryaalow, Caliyow, galabta qolaa idiin furnaay, anigu waa idiin imid, Adiga iyo gabadhan walaasheeya iyo ninka Cabditaajir ugu qoran tahay Cali Axmed hadda arkaa ya Uweys iyo ninka arki waa ila wadaagtay arrintii. Waxa waaye haddii waa wacay sida lee sheegaa niila wadaag wax walba ka dhaha dhib ma leh, laakiin arrin naftarkeeda hadda ninkan Caliga gabadha waa sira, wuxuu ku leeyahay xaquuqdaada anaa kuu keenaa, ma u keeni karo social media xaquuq lagama keeno.
Waa u Keenaynaa Cali ma taqaan wallahi uu keenaa.
Horta War adima isugta ani calmaan iska dhex baxay horta adiga anaa la hadlooy mogti.
Haye haye.
Hayo qolka xuraha aado dhegeyso ina adeer gabadhan aniga galabta waa la hadlay. Anugu gabadhan xaquuqda inaan ku joogto maahay. Gabadha waa asle iyo gabadha waa buudhan iyo gabadha hartiitan mudulod anu waa iska mid. Anaa hadda idiin sheegaayo deegaankaas Ceeldheer cid kama xigto gabadhan kundhaana, cid ka xigtaahu ma leh. Ina adeer arrinta markay noo sheegta xataa aniga markaa guddoomiyaha wacay arrintii saas igu sheegay kama harin. Rag odayaalaa wacay nin arrintaasaa jirto waa nagu ceeb, dadkana waa ehel waa tol. Anigu maanta gabadhan ina adeertay dhibka lagu sameeyo waa idhibaa, runtaa idiin sheegaa mogta waa idhibaa, laakiin in waxa waaye haddee laga dhigto tubaraac qabshaxsan adiga midaan ku weydiiyaa ina adeer runtaan kuu sheegaa mogta.
Su'aalaha ku weydiina intaada ka bixin saaxiibo.
Ina adeer sugdeeniyo warkaa dhamaysane.
Su'aalaha ku weydiina intaada ka bixin, intaada ka bixin.
Dadka faraha laga xiroobaaniyo.
Waraaqad maya.
Qabshaxsidoo dadka faraha laga xiroobaa dee.
Waxaa dhahday
Qabshaxsade dadka faraha laga xirooba.
Wanqasha.
Waaba hadli
Ma aqaan, fiiri dee, qolka adaa iskale, qolka adaa iskale, fiiri dadka faraha laga xirooba luuqa soo buuxshay.
Wixii fara laga xiro waa dhaafay, fiiri. Walaalo su'aalaa ku weydiinaa keligiis.
Sug sug sug.
Okay.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Waa la hadlaa dhahday guddoomiyaha, waa la hadlaa dhahday gabadha dadka waxaa loo diidaa dhahda jaadka, laakiin bixitaan maxaa keenay?
Bixitaanka waxaa keenay haddii talihii wuxuu yidhi jaadka tootalaminta waa la joojiyey, wixii ganacsi meeshan u yimid ee inay ganacsadaan meeshan u imaadeen Xamar ha lagu ganacsado, Xamartana ha aadaan, meeshaasna ganacsi ha ka samaystaan, jaadkooda ha ku gataan. Kii deegaanka u dhashana labaa u furan oo micnaha deegaanka degan oo ku dhashay gabdhahana labaa u furan. Hadde waa deegaan meeshay ku ganacsan Soomaaliya, hadday ganacsi ratana meesha ka tagto ha aada Xamar. Haddii waxa waaye arrintaa la joojiyo toos ugu tanaasushay ee iska dhaaftana gurigeeda ha joogto. Intaas horto ahaa inaad qof
Okay. So dadka so su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay macnaha gabdhaha deegaanka u dhasheen waa joogi karaan, laakiin kuwan ku dhalanin waa ha baxaan. Gabadha soo ma qaldano qof Soomaaliya, muwaadin Soomaaliyeed ah in la yidhaahdo magaalada ka bax uma dhalan.
Waa maasantahay in adeer adiga Adiga warka kuu sheega maa isugtid moogtaa warkiisa banaankiisa haa warwarka fahan.
Hey, go ahead.
Qofkii ganacsi meesha u yimid oo inuu ganacsado diyaar u ah oo meesha shala ganacsi u yimid ha ku ganacsado magaalada ee meeshan ha ka baxda lama. Qofkii ganacsi u yimid waa sax. In adeer aniga intaasoo dhan ka soo tag. War Cali Cawada arrintan mid adiga kuu taalo, mid aniga ii taalo, mid Cali Wanqasho u taalo, mid Cabditaaji u taalo, mid Aweys u taalo, mid Ark u taalo waay iyo gabadhan walaasheennaba. War qamshaxsada aniga waxaan weydiinaa qamshaxsado wadashaan soo furtay daakaata shalay in adeer meeshaas dhibaata jirto adiga isbuuc ka hor ah hore 2 bilood dhibaata ay jirtay mursada ah hal habeen qolka inta soo furta kama hadlin. Sababta barnaamijkan caawa inta qolkaas u timid qolkayga hal imaan barnaamijkaas ka hadla inaad warkaaga tabarac waay.
Sukee muud ha iga saarin.
Yaa muudna la saar.
Beela muud ha iga saarin. Ninkan waa rabaa, ninkan waa rabaa.
Beelo Qolkan ninkaan u furaya muuda isaar.
Fiiri, Ninkan waa rabaa, muud ha iga saarin.
Waa ku saaraa, fiiri, dhegeyso.
Muud ha iga saarin, aniga igu socdo, ani waa rabaa iisu aniga
Dhegeyso. Dhegeyso. Okay. Give me
Ninka asaas
Adiga ninkaan la hadlayna.
My okay, fiiri, okay, can I speak? Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ha.
Qabshaxsaday wadada yaa lagaa riixin, gabadh baa meesha noo saaray.
Adiga iska dhaaf, anaa la hadlay.
Doodana intay ku saabsan tahay.
Aniga asaa kala baxeen.
Fiiri ninkan.
Jooji Jimcaale, waxaa wada Ilaahay ka
Okay.
Waxaa joojaa male, waxaa joojaa male.
baqo subxaana watacaala.
Waa ogolahay.
Adiga hadalka
Markhaatiyaa leeyahay, fiiri, ani markhaatiyaa haystaa moogtaa. Adiga markaa aniga ka hadlaayo dhibka meeshaas ka jiraaho haddaadan joogin xaa uga hadli weysaa hay dhihin. Markhaatiyaa inta saarnaa markhaati ah, beella markhaati ah, inaan Cali Axmed markhaati ah oo ka qayb
Aniga laba arrinaa kusoo gabagabay.
Makutuuraahe nio makutuura.
Horta hadalka ii socday muudaba la saaray.
Daarabta inaa hadasho nio meegana sii bis mudgal meegana sii.
Su-aasha maba dhammaysanba, su-aasha aan dhamaysto.
Horta meegana sii.
Warkaaga baxaaba.
Inaad horta muudgal waxaa ku taagan tahay waa gabar walaashaada xaqeedii, muudgal aan kaa dhex raadinne.
Kuma taagni, kuma taagni.
Muudgal inaad waa ku saa warkee muudgal. Bal fiirsha, markhaatiyaa haysta, beellaa joogta, Cali Axmedaa joogta, dadka mahaas lagu xiray wanka looga taagnaay ayagoo kalibiyaa la jarjaray meel walba yaaliin, Facebookayga yaaliin, TikTokaan uga hadlay, doodaan ka qabtay, waa la ogaay, 10 maraan ka qabtay. Qof walba oo Soomaaliyeed ee dhibanna aniga xuquuqdiisa waa ku maqana. Isla meeshaana wax lagu dhibaateeyey. Maantay aniga haddii shala laylahay ninkaanu micnihii habeen lay dhaqaajayo laylahay ninkaanu waa nin mursadaa.
Dadka la dilaa huna maaragtay wax allaale wixii waddadaas lagu qabtana waxaa lagu eedeeya waa Shabaab oo waxaas wax kale ma yaqaan. Qoftay qabtaan waxay leeyihiin duumursaya waa Shabaab, kii intuu socdo waxay leeyihiin waa Shabaab. Berrina inta la dilo, la jir dilo oo madaxa laga xiro, aamugi wixii dhammaay soo caddaadaan, ay waxay leeyihiin raalli ha ahaada, waa la deeyey, waa lagu waayay. Horena waa uga hadlay. Dadka aan uga hadlaayo hadday Mursada yihiin iyo hadday Abgaal yihiin iyo hadday Habargidir yihiin iyo hadday Raxwe yihiin iyo hadday Jararweyne yihiin, dad Soomaaliyeed waa dad dhibaata ku dhacday, waana xor xoraa ahay. Meel walbo dhibahan ka hadlaa. Gabadha meeshaan saaran oo Kundhaana oo maaragta cawada dhalasha haddii la yidhaha habeen iga kaa xigta oo mahad ku dhalata joogta oo caloosha ka oyhe Aadan Yabaalo u muuqdo, baabuur ka qaadaho 3 saacadood u socdo ka timidaa, ceeb kuugu filan niihow. Waxaad uga hadli weysa haddaad is leedahay baraha bulshada waxbaa la marin habaa dadaa kuula safaana cawada qof kundhaana ku ceebaysay inaad erko. Aniga Mursada waa ah, Ilaaha iga dhigay. Abgaal waa ah, Ilaaha iga dhigay. Nacayna taalo sagaal Abgaal anigu Casla Abgaal igama xigo. Haddaan rabo shaqo ku gedisaa, xaqaydii aan ku maqanahay waa habrirtay Kundhaan, xuquuqdeydii aan ku maqanahay, howl kalaan aan u samayhaa. Dadka isku dilana waa dadka adoo kala oo guddoomiyaha la war yaqaan oo guddoomiyahu inta la soo hadleeya waa ceebaysanahay, naga leexi, buuq baraha bulshada laga furo, heer hebel ha laga waxaas ma rabno. Gabartan Kundhaana waxaa waaye waa tiinaaska la nugtoo kale, waa dhiban tahay, meeshaan anay ii saaran tahay, waa qolkeedii, xuquuqdeedi ma ku maqan tahay? Ummadan Soomaaliyeed ma dhexgeli tii dadkii lugaha laga xirxirayood sheegaysa hadda kaa xirxiro, adaa sheega afkaada Mursada lugaha kaa xirxiray. Wah waa joogto u dhalatay, xaa loo xirxiraa? Maa dhibi weysa Mursada? Maysan Soomaaliyeen, maysan dowladda hoos joogin? Adaa isceebaha inaad ero inaa u hadlama ahna, adigu u hadashay ahayd. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa deegaankaadi, yaan la xirxirin masaafirka hala deeyo. Ninka dhiilaya aad wax lagaa dhegaysaa male, qolka waa lagaa tuuraa. Haddaan kuu sheegaa, bal Hiiraani waa tuuri kartaa, amaraad qabtaa qodobkaas.
Anaaba degaya tele.
Maya, maya, wallahi waa lagu tuuraa.
Ma ha tuurin, sug, sug, sug.
Maya, Wallahi waa la tuuraa because of wuxuu isku dayaa inuu
Jimcaale.
Niyow Murusade iyo Xawalow, idinka mee idinka tiina kaale Abgaal asaa is yaqaanay, waa tuur, waa tuur, tuur markiisu soo tagay.
Bax iyo kale ma ku aqaan adiga. Jimcaale soo noqo, Jimcaalaha soo
Tuur saaxiibkay waa tuur.
Niyo horta niyo qabsha sidoo mi maqlaysaa?
Tuura. Ninkii Kundhaan isku Ninkii Kundhaan isku dayay inuu
Qabsha soo mi maqlay qofka baa saanay.
Soo dhow uwas.
Horta qabsha sidoo waxaa la yidhi ninkaan run sheegin been baa u kaydsan. Horta qolkan adaa iskale, cid maanta kula maamusho amba cid ku dhahayso qof ha ka tuurin iyo cid kuwa oo hadda yacni Soomaalidu waxay tiraa qofka ku qiimeeyana waa la qiimeeyaa, kan ku qiimeyn oo qiimahaaga garan waayene lama qiimeeyo. Qabshax sidoo adu waxaa tahay nin qabiili ah, ma ahid nin Soomaaliyeed. Baraha bulshada waxaa ku joogto cid walba Soomaaliya way ogtahay. Maanta aduu nin Murursadaha tahay, anuguna nin Abgaalaha nahay. Qabiili baa baraha bulshada ku joogtaa, anna qabiili baan ku joogaa. Caawa markii ay gabar Murursadaa ay timaado, anaa adaa iga xiga mahayna, anugu inaan afaaraheeda galo wax shaqa aan ku leeyaa ma jirto. Marka aduu afaaraheeda aa xalisa weyso kadib waa laga yaabaa inaan galo. Yo arrinkan walaalkayow adoon xumaan u arkaynin, waa arrin Abgaal u yaallo. Amba ha xallistaan, amba ha fiiriyaan, amba ha iska dhaafaan. Nin mas-uulaa tahay, nin qabiiliyaa tahay, nin maanta publical figure oo dhallinyarada Abgaal publical figure-ka ay isku fiican yihiin baa tahay. In adeer waxaan ku dhihi lahaa arrinkan dad buu sumcaddooda iyo sharaftooda uu yahay, iyagaana laga rabaa inay xalistaan. Haddaad adigu leedahay, wuxuu yiri nin baa hadda kahor waxaa la yidhi moogtahay gaalaa godi ugu jire garuunkii yiri. Haddii adoo aad leedahay Abgaal baan la rabay jaaniskan waana ku hayaa caawa oo dhanna Waceeslaa dad soo raray, dad kaloo Abgaaloo soo kiciyaan leeyahay, Soomaali baana ogeysiinayaa in adeerow hadal adigu sharafkaaga iyo cirdigaaga inuu kuwan yahay aan umalaynayo waaye. Anuu ahaanteyda waxaan ku leeyahay qolkan adaa iskale, laakiin wixii kugu habboonaa caawa kuma socotid. Haddaad rabto inaad ku sii socotana in adeer waa ku sii socon kartaa. Xildhibaan, aanu ku salaamayaa.
Isu uwas niman yahow, waxaana maqlaa waa dad Soomaaliyeed. Markhaati aniga Abgaal u qabsaa, dadka xaggaysa u qabsamaa. Nin anigu af Murursada kuma joogo baraha bulshada weligay, af Hawiyaan ku joogaa, mugaan uga hoos maro. Soomaalina waa taqaanaa, Ilaahina way la ogyahay. Waase horta waxaad gudubtay, waxaad tiri af waxaad ku joogtaa ninka la Murursada. Anoo af Murursada kuma joogo barahan bulshada, waxaan u joogaa qof kastoo Soomaaliyeed oo horta dhiban xasoo hira. Abgaal u yaalla, Abgaal hadduu u yahay Abgaal sideed maahana waa sagaal oo nin Abgaalaan noocaan Abgaalaan ahaanay qof iga saari karta male. Shaarkan kuu bedela horta waasow. Hadduu islaamnimo u yaalla nin muslimhaan ah, hadduu Hawiye u yaalna afayeenka beelaha Hawiyaan ah, hadduu dhalinyaro u yaalla nin dhalinyarahaan ah, hadduu nin gabar la dhalata u yaalna anigu ii yaalla gabaraa ila dhalatay.
Waasow dadka markaadan aqoonin oo aadan ninka aqoonin oo maha uu ka duula aadan aqoonin, walaalow gacaliye ka hor leexo. Maxaa soo Hera? Aniga inaan kundhaan ee inta soo qabto aan maaragtay Abgaal u tubaraaca, xaashaa lillah. Abgaal waa qabiil sharafay agteyda ka mudan yihiin, wax walbaa naga dhexeeya, waa indhahaygi, waa madaxdaydii. Waxa maha ii saaran Abgaal dadka wax laga weydiin jiro, ama hadday siyaasad tahay iyo hadday tala tahay iyo hadday dhalinyaro tahay, maha waa saaran yihiin. Uma arkaan isriix iyo maaragtay isriixriix uma arkaan. Gabar walaashooda hoo victim hoo dhibanay u arkaan. Soomaali Maxamedaa saaran. Arrimo kalaan wataa oo gabadhan iyo gabadha lamidaba in la caawiyo oo aan anagoo dhalinyaro aan caawino oo xuquuqdoodu maqan tahay oo xaaladaha duruufaysan ku jira oo 5 beri aan shaqaysan, wixii aan ka geysan karna inaan ka geysanaan meeshaan usoo saarnay, inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagna usoo saarnay. Nimanka tuugada oo maaragtay shaarka dowladda ku qaraabta oo hadhow qabiilka isu bedela, inay macnihii inaan beriga kadib laga yeelin, because of aniga waxaa leeyahay dowladnimada Soomaaliya qof lagu dulmiyey waxaa leeyahay adigu heer hebelaa tahay ka bax. Okay, Cali Axmedow, adigu heer hebel Warsangeliya ama agoon yaraa tahay ka bax. Haye hebelow, adigu waxaa tahay Cabdilla Caroone, ka dhex bax. Haye hebelow, adigu gabadhi victimay naqahay, niyaday ka jabay. Walaal garab istaaga, Soomaali garab istaaga, ahlnimadii, Soomaalinimadii, dowladnimadii, islaamnimadii intaba garabkeedii ka baxayan. Baraha bulshada dadka usoo sheega jufadiina aad kasoo dhaadhiciseen inaad adinku heer hebel tihiin, haddii heer hebel wax laga sheegana adinku garab gardarra aad difaacaysiin. Waxaasoo aniga baraha bulshada iguma qorra, walaalayaal. Saxaafadan ka horan qaabka loo isticmaalo waa aqaana. Qabiil kuma dulmiyo, qora qaaruma, qofka dhibanan u adeega waa anigu waajib walaalkayo. Waasow gabartaan aniga Abgaaliga maaha, waa habreertay. Gabartaan aniga Abgaaliga maaha, waa walaashay. Gabartaan aniga Abgaaliga maaha, waa ehelkayga. Anoo qab shakhsadaan nafteydan ka bilaaba inaan caawshaan diyaar u ahay, intaan ku tar in ku tartuu malay maaha. Laakiin waxaad isku dayay in aad micnihii isticmaala magac barabagaanta ah aad
Adigu gabadha fiiri, qabsha sidoo qolka adaa iskale inaad isfaan isku day. War gabadhaa meel dhig, anu gabadhaa kaalama hadlin. Gabadhaa ani in adeertay tahay anaa isfahanno niyo isfahanna. Qabsha sida inaad roo isafeenaa. Anu nin weyn baan ahay, inaan kula doodo, inaan qof caayo, inaan qof aflagaadee, no, waa ka tega waxaas, waan iska daayay. Niyo social media waan garanaynaa. Caawa maxaa barnaamij oo views ka heli kartaa? Yes, barnaamijkan riix waa la isdhahaa.
Ma ihi anigu saas ma ihi.
Okay.
Aniga xaqiiqa ka war gabadha sax ma yihiin
Hadda aan dhamaysta inaad
Arrintan hore ma u soconaa?
Laa ilaaha
Anoo horaan rabaa inaan u socday waa soo
Waaye laba era ma dhaha, waa kaa degay aniga laba era keli bis ma ku dhaha niyo.
War haddaa rabto maya haddaa rabto 10 dhehe. Aniga fiiri, views habeen walba heestahay. Aniga views waxaa ka helay dhacda saxa iyo qof dhiban inaad keento oo qof dhiban aad u hadasho dhacda saxa, intaasaa ka heli ee intaas keen. Laakiin intaad views ku raadiya inaad kundhaan oo kale ama 10 kundhaanoo dhiban inaad aamusiso oo aad ku jiifato niyo maalinka qiyaamada wax ka heli maysid, dadna ku dhaqamaysid.
Okay, horta Horta qabshaxsadow iisug horta niyow, horta sheekada caawa qolkan ka socoto aduu aad ku malid qabsa waxaa ceeb horta inaa isfahmin isku day. Yaa hadda adaan la hadli karin qolka waa kaaga digaya qabshaxsado qol.
Qabshaxsado saaxiibo, anaga meesha waxaa u joognaa Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Abo Aweys Jaadu, anaa dejiyey, anaa ku dejiyey, Horena u soco. This bullshit.
Maya qabshaxsado horta meesha Thank you.
Cid ciil kaloo Abgaal u qabtana ma jirto, cid baa kaloo Abgaal u tubraacaysna ma jirto. Niyo gabadhaan arrinteeda laga hadlaa, haddaan fahmi karin habartaa u sheegay.
Thank you. Maya, naga dhaaf. Fiiri, qabshaxsado horta meeshan dhaqan qaab daran oo cajiib ah ka jiro social media, especially TikTok, ma Facebook wixii la yaqiino ma aha. Qof waa dhamaysanaa sugaal hal kalmaan dhahay haddaa imaadee.
Qamshaxo. Sukee Caddow uulow sukee abow mudgal.
Adiga iyada oo la caawinayo qof dhibaataysan oo dhibaato sheegatay oo sheegtay in muwaadinimadeeda iyo lagu xadgudbay oo la yidhi meeshaan uma dhalanee bax, meesha u dhalata aad, ayadoo arrinkeeda laga hadlaayo ayaa nin gurigiisa jooga ama iska qayila intuu soo fulo wuxuu ku leeyahay tubaraaca wadaa. War ina adeerow, tubaraac ma waxaa in gabar Soomaaliyeed oo dhibaato sheegatay la caawiyo oo la dhegeysto oo arrinka meel fog gaaro, odayaashii uu gaaro oo dhaqankii uu gaaro oo dowladdii uu gaaro, miyaa tubaraaca? Hadda gabadhaa inay meeshan saaran tahay, meeshan joogto, ayaday dan ugu jirtaa. Danta ugu jirtaa haddii biri subax intaa la tago macal gurigeeda macal caruurteeda soo sameeyo ee meelaynan meel kale laga dejiyo, faa'iida ku jirta maxay tahay? Ku jira maxay tahay? Dadka gabadha cudada ku beeri karta inay weydiisay meel alla meesha qofka dhibaataysan oo dantiisa ka u tagayaa, hadduu ka arko qol kasto, qof kasto ayuu u tagayaa oo dantiisa ka dhex arko. Adiga wax xuquuq kuu siinaya malaha inaad dhahid qof la dhibaataysan yahay, laakiin qof hebel ma u tegi karo. Wax xuquuq oo qof u haysto ma jiro. Gabadhan dhibaatay sheegatay. Dhibaatada ay sheegatana waxaa waaye in meel ay ku nooleeday, walaasheed ka weyn ku dhimatay, carruur ay ku korsanayso, deegaan u ah, dhul Soomaaliyeed ah, xor ahoo la xoreeyay inay dadka Soomaaliyeed si nabadgelya ugu noolaadaan, in la dhahooyo meeshan uma dhalane bax. Wiilka haddee tay keligii I hope inaad bixin oo kor kusoo gutay. Waxaa caddaysoo dhahday gabdhaha u dhasheen Ceelbuur Oo deegaan u ah businesskan joojiyaa la dhahay, laakiin guryihiin iska jooga, haddaa businesskana galaysiina gala, laakiin gabadhaha aan deegaanka u ahayn ha baxaano. Waa hadalka iigu yaabka badnaa oo aan maqlo. War maskaxda ha shaqayso. Qofka Soomaaliga ah, muwaadinka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed meel allaale meeshu asaga dantiisa ka arku ku noolaa karaa, wax ka hor istaagi karana ma lahan. Waxa loo dhimanayo oo wiilasha Soomaaliyeed dhiigooda u huraayaana waa taas waaye. Waxa dad wiilasha Soomaaliyeed oo dhalinyarada oo 20 jirada ah ay dhiigooda ay u huraayaan, oo maanta qoraxda ay ugu dhacayso, oo oonkii haraadka ay u marayaan, oo duurka ay u seexanayaan, oo maxaa la dhihi jiray gacmahooda dabka intay ku shidaan muufada ay ku dubanayaan burka, waxaa waaye inay gabadhaas xornimadeeda ay haysato oo cid ka soo dhexgelin. Marka adiga yaa awood ku siiyey marka adoon waxba ku darsan dhaqaran, adoon waxba ku darsan dhaqaran, because igu qabiil waaye.
Waa qiirada oo zaa'idka inta naga diisa warka, qiirada oo zaa'idka inta naga diisa warka. TikTok waxaa lagu joogaa Eebo Cadde.
War dhegeyso. War TikTok wax iga gala malahan.
No system aa lagu
Dhegeysano, usugniya walaalo. Muhiimadda waxaa waaye qofka Soomaaliyeed oo dulmiga wado, haddii la yidhaahdo dulmiyaa wadaa, waxaa wada jooji, waddankeena wuu noo hagaagi lahaa. Run haddii la rabo, ninka tuuga ah wax dhacaya haddii la yidhahdo hebel waa tuug, tuug ma noqon lahayn. Qofka dad dhibaateyna haddii la yidhahdo qofka waa wuxuu dhibaateynaya ummadda, ha dhibaateyn, jooji, ma dhibaatay lahayn. Laakiin Ilaahay amarkiis meelaa aa kaba noogala garaacaya dhammaanteen. Walaalayaal, waxaa la aqligiina ha shaqeeyo, maskaxdiina ha shaqeyso, wanaagga iyo xaqana ha loo ololeeyo, hana loo doodo. Aniga gabadhaas gabar walaasheeya waaye, gabar reer abtiyaasheeya waaye. Dhibaatada ay sheeganayso waa ay damqanaysaa, waa ay dhibaysaa. Qof kastoo Soomaaliyeed ama hooyo kastoo Soomaaliyeed carruur haysato oo common ay wax ku yihiin oo carruur isla haystaana way dareemaysaa. Marka sheekadaasi waxa waaye adeega ah oo maxaa la dhihi qabshaxta maanta lagu haysto, waxaa u caawinaysaa because qabel hebel shalay wax isku haysateen meelo wanaagsan, waana idiin soo celiyey marka.
Aadaa u mahadsan tahay. Horta aniga waxaa la yaabanahay dadkan isqarxinaya oo Beelo waa Xawaadle, ninkaana waa Murursade. War Ilaahay ka baqa, ituqlaa. Hadda maanta waxaa ugu imaanay gabadhan oo sideed ilmood oo agoon haysato, laga yaabo ayadana ilmo inay sii hayso, bariiskoodii iyo meesha u imaatay inay hasal garayso. Waa la raafayaa sheeko miya? Does that make sense? Ah, waxaa looga dhigayaa sheeko Abgaal. Hadda qabshaxsadoo horaa u soconaynaa, gabadhiina ma aqaan, waa balaayaa la degtay.
Qabsha xabsada may maqlaysaa?
Haa.
Shute waa waxa kula hadlayo, ma faati?
Aad iyo aad shuutay, soo dhowo.
Ii kaade boo.
Onyo in adeer waa mahadsantaa, Belama ii sugteeda in adeere.
Waa ku siinaa wallahi bo, waa ku siinaa. Qabshaxsada hadda gabadha arrinteeda waaba ujeednaa. What is the next step oo aniga aan suubinayna micnaha meeshaan dadkaa nacnacay hayaani?
Gabadha inaa caawinaan rabaa niyo, gabdhahaas ayaga dhan inaa caawino, gabdhahaas inaa ayaga dhan caawinaan rabaa niyo, ma fahanti? Saa ku caawin karno.
Ma dhamaysatay in adeer Belo?
Sii daa bo.
Qabsha xabsada may maqlaysaa?
Haa, aadan ku maqlaa, Cabdifataax.
Landheere, aada u mahadsantahay. Gabadhan waa gabadha in adeerteeya, anaana kala xil wareegano. Hore u soco, waxaa kala hooshada kala wado.
Maya, gabadhan niyo fiiri, baalkiyo aniga gabadhu ayaga ila soo xiriiray. Gabdhahan waa haayaa ina adeer uga caliyo arrintooda, inaan meel ku ogaado oo codkooda aan dowladda gaarsiiyo oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo oo ay xuquuqdooda helaan le waaye. Aniga gabdhahan xabad kale kama rabo, ma fahmi in adeero?
Maya, landheeraa tahay, waxaa la dhahay
Fiiri, gabdhaha aniga qof igama xigto. In adeerta hadday taana waa in adeertay Cabdifataxo. Inaa waxaan diidanahay in dadku micnihii abgaalnimadu dulmi ma ahan. Haddaad micnihii abgaal tahay, inaa aniga inaan kugu dulmiyana maaha, inaa igu dulmisana ma ahan. Abgaalnimadu waa qabiil, waa ixtiraam, waa dhalasho, waa walaaltinimo. Saaxiibkayaa tahay, qof waa kugu dhaafi karaa, laakiin ayadiyaa dulman, ayadu raalli ka tahay. Haddii tidhaahdo Cabdifitaaxaad xilkeeda kaala wareegay in adeerkayo intaa ii hadasho waa mahadsan tahay, wallahi bilah talaa waa kugu wareejaa. Laakiin waxaa doqonimaa in gabadhii micnihi waa la aamusay. Cabdifitaax waa Fiicanna qabshaxs waa qabsan karaa inaa ii reebto oo gabadha xuquuqdoodii meeshaas ku dayacdo, adna wax u qaban karin, aniga iga reebtaa ii daran.
Aaw gabadhaan. Maya, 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 maya. Gabadhaas hadday gadaal kuugu soo noqoto, waxaa aragtid waa ka samayn kartaa, ma fahanti? Gabadhaas gabadh in adeertee waaye, qof walbana meesha in adeernimo ku joogaa, waa fahantaa umalaynaa. TikTokaan lahaa qof dhibaato way sheegan kartaa, barnaamijkan hoosta kaa soo geli karayaa, laakiin waa in la helaa qof kaale xil wareega. Gabadhaas in adeerteeya, ana in adeertay tahay, anaana kaale xil wareega, ma fahanti?
Ukaadi ayada aan keena, ayadoo joogta aan kugu xil wareejiyo.
Gabadhi soo qabo marka.
Haa, gabadhiyo joog. Yaa dejiyey gabadha? Maayadaa degtay mise waa la dejiyey?
Meesha in inta la iska soo koro ma oo maanta dhan la buuqto ma war maahane, ma ogtahay?
Ma qof buuqa ma jirto niyo, qolkayga lama buuqaniyo.
Maya, laandheeraa tahay, guuleyso qabshaxsada adiga.
Anaa u dire.
Ana qolkayga Ana qolkayga Dabadan ka taabaha ninka buuqa.
Jira, ma fahamtay?
Kundhaan soo qabso qolka hadday joogto. Ma joogtaa? Wanqashow, ma joogtaa kundhaan?
Taleefanka ka damaan u malayna, ma aqaan, ma jeedo.
Okay, waa joogtaa. Iisku marka kundhaanay.
Maya, waa tana, waa tana, waa tana.
Kundhaanay, ma lagu dejiye mise adaa dega baayo? Kundhaanay, aad maa dega mise waa lagu dejiyey?
Hadda kugu soo laabay.
Ma
Waxaa saaka u tegay, ma ogtahay, walaashay aniga walaalkay dhalo eedo ahe. Walaalkay gabar ee ka shaqayso.
Abaa, Kundhaane. Kundhaanay.
Qof dad kale la sheekaysanaysa kundhaanay mana maqashaaba?
Ay Gabadha WhatsApp ay ku hadleysaa no.
Muudka geli. Ah, muudka geli.
WhatsApp ay ku hadleysaa, fahamtay?
Ah, muudka geli, muudka geli. Gabadha warkeeda xogteeda ma raba aniga in la maqlaa. Ha ii saaraata marka. Haa, aniga xogteeda ma raba, iyada barayfatkeeda qof in la maqla ma rabo. Muudka geli, ka qaad kulaha, ha ka qaadin, muudkeeda ha saaraato, waxeeda ha ku sheekaysato, ha shagbagto. Annaga meesha uma keenin gabarteeda.
Niyo Cabdifataax, brother, mi maqle Cabdifataax? Xawaa wiilkan igu qoran tahay Cabdifataax Shuuriye.
May ii sugno in adeerna waan qasho, waan qashe, ii sug in adeer mudigal.
Haddaad gabarti ka dhaadhiciso inaana aniga aana micnihii ayna qof u baahnayn oo maaragtay arrinteeda adiga aad soo xalle oo wixii dowlad ka jira aa uga keenin oo wixii duruufoo haaya aa ka daaweeye. Annaga hadda waxaan rabnaa inaan gabadhaas daaweyno. Dadka asxaaba oo gaar ahon leeyahay, rag Cali Axmed ku jiro, raggaygii iyo maaragtay dad kale aa u kaashto iyo beelo iyo asxaabteyda, inaan gabdhahaas duruufooda iyo waxooda daaweyno, u hadalno, ummadda Ilaahay gaarsiino. Wallaahi billah, fiyuusna kama rabo, wax kalena kama rabo. Dhibaa ku dhacay, dhibaa hor dalka uga dhicinaa ku dhacay, wax la qari kara maaha. Cabdifataaxow, arrintaas waa soo gaartay, ayagoo dacwaa ii yimideen, ayagana afkooda ku hadlaayay. Aniga muran ma rabo. Haddii gabarta ku tiraa Cabdifataax in adeerkay waaye, waa i qabsaday, asaan arrintayda ku filan, walaalkeeyo waa mahadsantahay, ku qanacdo, wallah horaa u waday warkan ma barnaamij kalaan fuula.
Qabshaxsada may maqlaysaa?
Haa.
In adeer horta meeshaan qadarinaa ku wada joognaa, ma faati?
Aad iyo aad.
Maanta qolkayga haddii iyadoo furan tahay gabar mursada hadday ii imaado, waa inaa inta kugu taxgeliyo, aa ku soo waco oo aa ku dhaniyo gabar saas saas sheeganaysaa qolkayga igu imaade. Niyahow, kuguna xadgudbi ma kari. Niyahow, gabadhan kaale igala xil wareeg waa inaa ku dhahaa, ma fahmino? Gabadhan waa gabadhan gabartan dhibaatay sheeganaysaa, wax walbay u baahan tahana waa ka xalinaynaa. In adeertay waaye, anaana kaala xil wareegayo, ma fahmino? Haddii aa soo fahmi weynani, qolkaaga waa furaya, waa kuu soo noqon kartaa in adeer. Muhiimadda intaas waa inaa fahantay, isku day. Wax walbay u baahan tahani waa ka xalinaynaa. Gabadha tolay ka dhalata maahane kama dhalan, jidka kama dhalan, ma fahanti?
No, aniga gabarta tolkeydii aan dhinac ka ahnay oo tolahaana waxa
Tolkeediyaa tahay, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay, tolkeedaa tahay, walaalkeedaa tahay, habaryartaa waaye, wax walbay ku tahay, kaama xigna horta, laakiin
gabarta isxajiso, hadaa gabarta xaalku waa xumaha aniyo, laakiin haddaad leedahay gabarta waa daaweeha, waa anaa soo daaweeha.
may gabadha Inaad daaweeyaa diyaar u ahay niyo.
Oo tarxiilkii joojiye oo gabartu ma shaqaysana ayaan dhanay maha ku waxbay haystaa.
Dhibaato Fiiri, Soomaali dhanay dhibaatada, Soomaali dhanay dhibaatada ka jirta, ma fahanti? Meel gooniya oo dhibaatada ay ka jirto malahan.
Cali Axmedow, muud ka soo baxay.
Wax walbana waa isla soconaa, ma fahanti?
Iigu jir marka. Taajirow, ninkan ka warrama warkiisa saan yeela waa lagu codaya. Cabdifatax, rag badanaa ku jira Abgaal Ismaan ka dhex.
Adeer, horta waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa aniga inaan caddeeyo. Horta waxaa noogu filan daliil, waxaa noogu filan inta yar aan gabadha dhegaysanay hadalkeeda. Macnaha qofka markuu serious ka hadlaayo, waxa waaye wuxuu bedelaa attentionkaaga oo dhan uu bedelaa. Wallaahi bilaahi talaa, gabadha intii hadlaysa horta aniga xaaladeyda dhanaa isbedeshay oo marxalad kalaan galay. Way qalbi hadashay, waxay ka hadashay dhibaatada yacni mataqaanaa ay kala kulantay meesha ay joogto. Waxaan rabaa marka gabadhu dhibaatada ay sheeganayso maanta kaliya uma baahno, Abgaalna uma baahno.